Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaaga maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisidiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa, halka dadku xoqarayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarra inagu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le. Haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase moralkii ummaddu u soo noqdo, isku shaandhayntanaad waddo, hay-adaha la doonaya ee amniga ee militariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hoggaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagaygan kula hadlaya ma jecli wallahi. Sawirka markay soo gala waan kasi jeestaa, sababtuna wax kale maahae, moralkaygi baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo, dee waxbaa la beddelaa. Agaasimiyaha biyahaad beddeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood beddeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood beddeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee. Billahi tawfiiq wasalaam. Haddana waxaad maqlaysaa dhowr degmaa hoosta lagala hadlayoo waxaa loo ogolaaday inay isdoortaan. Wax lagu joojinayo iyo wax lagu sii daynaya toona ma jirto. Xeerku waa xeer jira oo dhaqangala oo si isku mid in waddanka o dhan uga shaqeeya ay tahay. Hase yeeshee, sababta wasaaradda daakhiligu xeerkii u furiqamiisayso ee kolba lagu odhanayo degmaa loogu fasaxay, degmana waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inu noqdaa xeer shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad mooddaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu kasii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimadu baynaga sii lumayo. Waagii hore xeerkani cusbaa ee dowladda khayrka qabtee Daahir Riyaale Kaahin, xeerku siduu dhigayaabaa lagu shaqayn jiray oo maxay ah, golayaal marka la cambaa, marka la doonayo maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaas oo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedeynayo maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysay. Maayarkuna uu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi, cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido, marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meeloodoo meel xubnaha golaha u soo gudbiyaan inuu shir qabto, barasaabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Shaceer oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa laysku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Beryaa ka mid abaa waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayey Professor Cabdi Cali Jaamacan, iminkana ee saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa waa very simple. Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi, "Very simple unbaad leedahay." Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda mitiraheedu ma lumin. 2dii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayaraduna saasay meel walba ahay. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geenaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loo dhigay degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya, sida Seylax ka dhacday, xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Seylax oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedeyn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa bala saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaadiyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegay waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhegada marka lala dhacayaa loo kala eexan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar adeerow, buuq maanta kale uma baahnidi. Kolleyba xeerkan iska baaralays buu ahaa, khaanadda aad ku ridi jirtay ee kaaga jiriye. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furine, iska daa.
Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, ummad waliba taariikh bay leedahay iyo dhaqan iyo haddii Alla kuu roon yahay sooyaal. Dadkan aynu ka mid nahay Somaliland, Ilahay dowlad buu siiyey, dowladdoodu waa Somaliland. Qowmiyadda dadka reer Somaliland badidoodu ka soo jeedaana waa Soomaali. Dadaan Soomaali ahayn oo tiro yaroo waddanka laleelihi waa jiraan, sida Carabta iyo Hindi iyo dad inagu dhex dhasha, laakiin 100% Soomaali baynu u badannahay. Qabaa'ilka Somaliland ku dhaqanayna waa inta dastuurku sheegaya 60-kii iyo wixii ka horreeyey deganaa, waana beelihii mustacmaradda Ingiriiska heshiiska la galay ee markii dambena xorriyadda weydiistay. Waa beelo taariikhi ah, taariikh bay leeyihin. Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay, oo maalinba balaayo lagu sheegayo. Maalin Hindi baa laga dhigaya, maalin Maraykan baa laga dhigaya, maalin Jamaica laga dhigaya. Dee beesha anagu si loola damcay garan mayno. Waxaa jirta ninka la yidhaha Professor Maxamed Saciid Geese wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahoo u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay iyo adkaysiga beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ay muujisay ayay Somaliland ku jirtaa. Qabkii caynka ahaa oo ahaa kii 1923-kii lagaga hadlay baarlamaanka Ingiriiska ee layidhi reer Sheekh Isxaaq East Africa inta kaga noole Afrikaan maaha, ee waxay la xuquuq yihiin dadka Asia ka yimid oo la mushaar maaha, Afrikaanka way ka mushaar badan yihiin, ee Sacuudiga Arabiya xuquuq gaara loo sameeyey la yidhaha addoon maaha, iyadoo Afrika iyo Soomaaliya oo dhami addoon tahay. Ee haddii Alla kuu rooyo taariikhda caalamigaa lahaa ee dunidoo dhan laga yaqaanay ee Soomaali oo dhan xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliinta lagaga dayanayay ayaa maalinba meel loo raraya. Maanta u dambaysana la leeyahay reer Sheekh Isxaaq hore mu noqda. Arrintaasi waa wax aad looga murugoodaa. Intii aynu Somaliland haysanay, jagooyinkii dowladihii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, daarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeedii baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xunee dhacsinimada shaqada ka dhigtay arafkaa laydin gooyo, wax kale Ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina. Reer Sheekh Isxaaq Oromal ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa, Soomaalina isagaa ugu sarreeya. Waa reer Sheekh Isxaaq, dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyadiisuna waa Soomaali. Sidaasuu yahay, sidaasaa loo yaqaanaa, sidaasaa taariikhda ugu qoran. Abtirsimada marka laga hadlayo adduunyadoo dhan, ta Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan, naxariis korkiisa haatii nabadgelye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi abtirsimadeedu qofkii Cadnaan dhaafiyaa beenun buu sheegay. Waayo waxaa la ogyahay oo runa Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil. Hase yeeshee maadaama ay taariikhdu dheeraatay, 20-ka awoowe Nebi Maxamed iyo Cadnaan u dhexeeyu baa la yaqaanaa. Wixii ka sii dambeeyaa qofba sibuu u dhigaa. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Ciddii sheegtaana run ka sheegi mayso, garama mayso, waxna maynaan qoran jirin. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waddankii Soomaaliya loola jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheeray, beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimadana innagaa lambar one ahayn, Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababta maanta horemay nagu celisay waa maxay? Maxaa maanta qontidii iyo horamadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshani dhaxashay haddii aynu baabi'ino, maxaynu carruurteenna u sheegaynaa? Maxaynu carruurteenna uga tegaynaa? Midda kale, jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu sinaba uma kala bixi karaan. Ummaddani shidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin oo wax allo waxay tahay iyo meel ay u socotay waxay higsanaysaa jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay isagoo qabiyo sharaf leh, kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa. Haddii kaa laga badxo, laga maydhaamo, waxaynu noqonaynaa dad aan duruufaana u adkaysan karin, wax alliyo waxay yihiin aanay jirin. Waxaanu leenahay waxaa mar dambe yaa la maqlay arrintaana.
Halkaasaan dhigayaa. Qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye, madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeero horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba uu badnaayo, maraan kula taliyo iyo dee mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro qandhiidhiyaaba wa jirin, hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsadana maihi. Maantana dee waxa lagu yidhaa in wax lagula qabto mooyaane, dee in lagu dhaliilaba maaha. Hase yeeshee laba arrinba wayga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray Bush, Xamar buu yimi. Wuxuu Xamar u yimi inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo booqdo. 2006-dii Meles Zenawi Xamar buu yimi. Wuxuu u yimi inuu ciidamada ka joogo soo booqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimi, ciidamadiisu soo booqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagi maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisiyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa, halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarra inagu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le, haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase moralkii ummaddu u soo noqdo, isku shaandhayntan aad waddo hay-adaha la doonaya amniga ee militariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hoggaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagaygan kula hadlaya ma jecli wallahi. Sawirka markay soo galaan waan kasi jeestaa, sababtuna wax kale maahae, moralkaygii baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo dee waxbaa la beddelaa. Agaasimiyaha biyahaad beddeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood beddeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood beddeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee. Billahi tawfiiq wasalaam.